Soo dib jirka sabab walaasha ula istaagtaa.
War maxaa noloshaydii afaarahayga ku soo geliyey? Ima kale dhaafa, iga tag.
See anoo walaalkaa ina yar igu dhirbaxda, adna guriga hoos kugu imanayna, adiguna waa saarki doonaa.
Bax waara, waxba ma qaban kartid, saqajaan waxda tarihii.
Waa maxay waxaanu ku dhaqmayaa walaalkaa? Ma ilmo yar ciyaalaa?
Maca waan kaa raali gelinaya dharbaaxada kugu dhuftay walaalkay iyo dhibaatada kugu sameeyeyba.
Wax kastoo dhacaba jacaylkaan ku qabaan, laakiin wax walba ku iloobaya. Maca waxaan waalan hala hadlin, waa intaasu ku dilaabee, aabbaha ku dacwee.
Siduu ii dilaadee? Mee iska daana, imikana ka daba tegaya aabbaha inaan ku dacweynayaay. U kibrabayna ka yar, imikana ku salaamaya qalbi waaye.
Haye macaane, bye bye.
Oo aabo.
Aabbo, Xamdi, maxaa dhacay? Ila qaylinaysaa?
Ina ka yar dhisho maad iga qabsatay, sidii nin aan la taagan dharbaaxa ugu dhufan karaa?
Shiraab haddaan inanka yar dhirbaxanamada dhirbaxasa markaanoo walaalkaaya.
Wareena kaaga yar mid makuu sheega, anugu afaarahayga dambeeda ma soo geli kartid. Ee aabo, mid makuu sheega, inan kaaga yar iga qabsatay, adi kale guriga waan ka tegaya anugu.
Aabbo, ninna ma jeclaa walaashii oo nin cidlo la taagan yahay inuu asluubi akhlaaq soo dhaafo. Markaa xumaana u qaadana aabbo, mar walba walaalkaa wuxuu jecel yahay wanaaggaaga iyo horumarkaaga iyo horsocodkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada.
Kaa weyna showna ka yar baa ayaa ka dambeeya igu soo diraya. Maanta haddii hooyaday noolaan lahayd way dareemi lahayd, waxaanoo dhibaataana iguma dhaceenba. Iminkana inaan gurigan idinka tagay noqonaysaa gurigan baas.
Aabba, Xamda daal faasiya. Aabba, waxaa kula habixina joog aabbo, iska naar shaydaanka aabbo. Hoostaan u gala dhiigkarka way ku kiciyeen be.
Hore iska baxaya ku baahan hooyaad ku meeraysanaysaa, carar cararniyo.
Adiguna bulshaawo inantan faraa ka qaad aabbo, ku tiroona oo ku sheegay wata imika carruurta iska tagtay.
Daa kula aabbo, inanta jaaya ka luminaysow oo wax walba inanta hor sheegaya daa ma meel aabbo, ina yar baad ka fikiraysaa, anaga nagama fikiraysid. Midda kale nin bay la taagnay, anaga soo nagu dhirbaxayna bilaadan. Midda kale waxbaan kaa dalbana anagu waa niri jaamacad nagu daray, nagu dar weyday, dibad noo kaxay, nagu kaxay weyday, noo noobi waa na diiday. Xagee ma noo tagta? Markaas ina yar muhiimadda saaraysaa naga taa baniyo.
Ah, dadka see wax u fahansiin karaa ama wax ugu sheegi karaa? Oo adigana meel carruurta, adiguna waxaa islaaba dee isagaaba weyn oo wax maqlaye.
Iyo waa maxay noloshanay? Walaalkay aabahay bay la daba galeen, buuqii qayluun bay kugu furaya. Macan adiguna waan kaa raaligelinayn dharbaaxdii maalinka dhaweed uu kugu dhuftay walaalkay.
Macan, maxaad ka baqanaysaa? Innaga nolol qurux badan dhisanane. Macan, hadday aabbahayo walaalkaa ku dhibeen, anaa ku guursanayna mare.
Iyo adiguna iga daaniya guur aanad ka dhaweynayni, kaftan unbaad idaba wadaa.
Macan, ma kaftan baad iga moodaysaa? Waxaan rabaa inaan si caadiya kusoo doontay, aabbaha u sheeg.
Oo hadda makaa runbaa waxaad leedahay un kusoo doonanaya?
Horta aabbaha u sheeg, innagaa wada sheekaysan doonee.
Waay, waan usoo sheegaya. Haddii saas tahay, buuqoodii iyo qayladooda aan ka raysta, aabahayna waan la wadaagayso.
Waa saacay, waxaan sameeye ma garanayo. Walaashayna kolba ina yar bay meel la taagantay ku bahdidaysaa. Markaan canaantana aabbahayba garabkayga ah oo mar walba aniga eeday saaraya. Saacay, waxaan sameeye ma garanayo, bal waxay sheeg.
War saaxiib, aabaa muxuu ka sheekaynayaa? Qayrkaa waa tuug, qaarna waa xabaglayaal. Intii waddanka ku soo hadhayna way ka tahriibtay. Goordoo tahriiboniyo ama Belaruus ka dhac ama Liibiya ka dhac, isagaa odaygu saaxiib keeni doonaa.
Hadduu khayrada iga din waya aabbahay, saaxib, sa aad sheegtay waan tahriibaya niyo. Waddadaas ay furan, waddo kale ay furan ma jirto.
Waar orodoo taariiba, wax isku fal.
Aabbo, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Inaan wada sheekaysana wixii igu yidhi waan kusoo doonayaa ee waalidiintaada u sheeg.
Anigaa sheegaysay wixii dib jirkaa maya waddada la taagnaan jirtay, markaasaa la soo doonayaa.
Waar haa, isagaa soo doonaya. Adiga maxaa kaa gala? Ma noloshada dila maamulaysaa? Shida dila maamulaysaa? Bal ilmaha yar daawo aduu.
Waxba naga saarane, kaasi kumana soo doonayo.
Waa bal sug, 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 sug. Waxaan ku weydiiyey Xamda, aabbo, inanka yaraadii sheegaysaa ma inanka yarana calibaaye ummadoo dhan ka qaylisay maan u balahay qof walba le mool buu ka qaatataa min ahayn?
Aabbo, wuxuu yahay baanaa ku rabo ku doonaye, aduu maad igu dartidin misena ka yar baad ii dhegaysanaysaa?
Aabbo, ma ninkaa xun baan kuu daraa iminka ee cirooliya carruur cid walba ay ka qaylisay ee duuriyaama dhaca u taagan? Walaalkaan aabbo run buu sheegayaa, kugu darmaya aabbo ninkaa ee quruxdaa iyo hallaankaa iyo haybadaasaad leedahay, ma qof sharaf iyo karaamale baad weydi?
Waxaasaan niyo garanaya anuu na tagaa daba.
Oo aabba meel caroonaysaa haddii runta lagu sheegay meel xanaaqaysaa?
Waxaa doonto samee, ninkaana lagugu dari maayo.
Waar adiguna waxaa ku weydiiyey, ma si degan baad ula hadli kartaa maanta?
Iska daabaadna leedahay aaba, ma waxaasan daynaa waaye, iska daabaadna leedahay maanta o dhan. Ninka warran naga tag.
Ah, labadana way dhibeen tulama ducadeedi baa hor isu bedeshay.
Siduu walaalkay guurkaygii nolosheeda uga hadli karaa?
Oo aabbaxayna ugu raaci karaa?
Oo siduu kuu diidi karaa? Walaalka nolosheenna iyo guurkeenna uga hadli karaa. Anaa sir kuu haya.
Waa maxay adiguna sirtaadii haysaa? Igada dhibaatada iyo xanuun.
Aabbaha waxaad ku tiraa ama ninkaa igu dar ama waa isla baxsanana.
Haa, maanta maad fikrad wanaagsan keentay. Waa inaan ku dhahaanba ninkan igu dar amba waan la baxsanayaa. Hadduu go'aansado inuu igu kaa dari waayena, ballan weeye inaan isla baxsanaa.
Okay, saasaa inoo ballana.
Aabbo, maanta waxaan si gooniya kuula soo baxay inaan arrin kaala hadlo. Horena waa kaala hadlay. Maanta laba midun soo kala gal: inaan inankaa yar si sharaf leh iigu dartid iyo inaan la baxsado, si aan loo odhanin inantiisi baa lala baxsaday oonaad u ceeboobin.
Aabbo, waxaa soo nin magaalada jooga, nin wanaagsan baad ka waday intaad inanka yar miyuu ku qataar maxaa siya baad.
Soo koob aabba arrinkaas. Iminka maan baxaa oo inankaa yar waan la baxsadaa mise si sharaf laad iigu daraysaa?
Aabbo, waxaad tiri laba daran mid dooro. Siday doonto ha noqoto, waxaan jeclaa mar walba inaad maqashid oo hadalkayga maqashid oo waanadeed maqashid, laakiin sidoodun dhaadag yelkada waxay doonaan ka dhacaane oo adigu baddaad ka socab jiray. Ii ballami waalidka.
Waayahay, anaa kuu ballaminaya. Ugu dambayn hambalyo, aab uu oggolaaday guurkeenna. Wuxuu ihi waalidkii ballami.
Macquul maaha. Oo ugu dambayn ma ogolaaday aabbahaa oo qorsheennu u shaqeeyey? Malaa qalbigood igu kaftamaysaa.
Waa runtay, ee iska diyaargarowda carus.
Diyaar weeyaan caruusad.
Ugu dambayn waxay noo daaran heestii ahayd Khadra Silimo iyo Mursal Muuse, gaafkiyo caruuskii anoo caafimaadka qaba.
Aabo, aabo, kheyrka way ka baxeen. Aabo, degdeg iga saar. Aabo, waa $20,000, dhaqsada aabo.
يلا ارسل على النقود، يلا ارسل.
Aabo, waad maqlaysaa.
ارسل على
Aabo, waad maqlaysaa. Aabo, iga saar meesha.
Aad baan uga xumay dhibaatadaysu geysatay. Waxa wax ku dhacay daawo waxay naga dhibayaan oo ay ka dhibayaan ilmaha yar. Haddii halkaaba tari ba lagu dawgalo dameerana waa kaasaba muxuu ka innagana la kadeed isna isdaawa.
Nin wuxuu la qaban lahay markaa teleefonka ku dhacay talo. Talo manaaguu tegay ninku. Walaalkaygii Libiya jooga muxuu iga soo gargaraacay talo? Anigoo ninkaygii lahay. Xilliga xitaa inuu soo wicin.
Macanii waran, xalayna waa kaa maqnaay.
War waan wanaagsanahe, xalay dhan halkaad ku maqnayd? Maad is odhanaynba qofkaa guriga kuu jooga.
Macan, xalay xaflad baan joogay. Inaan kuu sheegaan rabay, laakiin way suurtageli weyday.
Haa, xalfada. Markaa xalfada maanaa iga muhiimsanaatay guriga kuu jooga. Taleefonka marka maxaad iga qaban weyday?
Ma haddaba buuqayga daa qalbiga, madaxay xanuunaya.
Aniga imuu xanuunay miyaa markaan xalay oo dhan kaaga fikirayay? Ha, markaad aniga ii timid baa tiri madaxa ay xanuunaya, xalay oo dhan oo la dimaashaaday sheeko.
Ma haddaba buuqa naga daa, anagaygaba sidayda kale yaabanu madaxuna xanuunayaa.
Haa, anaa garanaya ciribteeda waxaad iiga qaban weyday. Naagaa meesha jooga iska dhaadhicinta soo maaha?
Mana haddaba naga daa qalbiga, annagaa sideedii kale yaabane, naagyo waxaa ka sheekeynay.
Filinkaagan umaan bogin anu lahaa madaxda oday xanuunayaba. Kaygu muxuu yahay talo? Markaa suuqa ila noolay ma aniguna xalay talo san u seexanay maba oge. Bal waa maalinka dambaad maqnaato.
Wana haddaba hadalka naga daa, waanu kuu sheegnay wixii dhacee.
Walaalkay oo liigii ku xiran xaaladiisa aanan ogay wuxuu ku sugan yahay ayaan ka qaban waayay xalay toole. Adigana saa 100 jeerta kusoo garaacay, marna layga mashquulay, marna maxay haytay layga qaban waayay. Markaasaad leedahay anigu xalfad baan ku maqnaa. Xalfadda soo naageer may joogin unde. Ish.
No, aniga waxba igama saana walaalkaa ku soo garaacaye. Waan gaajoonay, orada waxaan cunay ii keen.
Orodoo cuntada naagihii aad xalay oo dhan la joogtaa ku keenaan. Annagaa nolol silicaba soo doonanay, ka war.
Aniga xageed iga dhigaysaa wax nolosha kugu qasbaya? Aan nolosha miyaan kugu qasbaya? Aday soo raacee.
Adiga baa saa u hadlaya soo maaha? Maanta ay baryeetan jiray.
Habaarkii aabbaa igu dhacan malaynaya sidani si maahe.
Wani haddaad joogi karaysidna joog, haddii kalena iska tag.
Haye, haddaad joogi karaysidna joog, haddaad tegi karaysidna tag. Anaa go'aan kaa gaadhi, waan aqaanaa.
Aabbo, aabbo, wadarkaasa kolba telefoon bay ii dhiibayaan. Aabba, reerkiina la hadaltaasi hayaan hadal kheyrka iga baxeen. Aabbo, aabba, keligaa meesha ku jira. Aabbo, aabbo, mar adeeri iyo meelaha gashiida adeerood waxuun iga soo qaada. Aabbo, meesha ka saartid. Aabbo, waan ogay inaad waxba haysan ood waxbaad fadhidin meel cidla. Aabe, aabbo, ma wuxuu sameeya? Aabbo, adeeri iyo meelaha u tagaa.
Aabbe, waxaan kula lahaa horadii dhibtay iskana igu sii dhibinaadale aabe.
Aabba, meesha degdega saar inaad waxba hay waan ogay. Aabe, meelun igal, meelun igal. Aabbo, aabba, iga saaro meesha. Waad arkaysaa madowgeyga, waad arkaysaa saa lay qaraacay. Aabe, aabba, iga saar.
يلا خذنا على الجواز، خذنا على الجواز.
Aabbo, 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 waad maqlaysaa.
الجواز.
Degdeg lacagta usoo dir.
الجواز، الجواز، الجواز.
Aabba, degdeg usoo dir.
Adeero, ninka tahriibay dadka dib isugu dhowaa aabbaha u tegey wax kula wax la doon. Aabbahayna wuxuu, aabbahana wuxuu yidhi inamadaydu tag, maanta waxuma hayaan, gacanta kuma haya. Dee ilaba ilaba idinkaa xilin saariya adeer qaali. Dee maanta inankan idinkaa ayaa isku dhow tahriibay cilmi adeerka tiin. Dee waxaan ku odhan lahaa meel waxay kala doon.
Adeer macan, aabbuu iskaa soo dhaafiyey. Aniguna haddii aan shaqeeyo, waxaan shaqeeyaa waxaan aniga dhaafsiisnayn. Ee adeer, wallaahi ma garanayo waxaan ku daro ninkaase. Bal adeer, waxaan samayn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ducaan kusoo daray anigu, duco, duco.
Aabbaha u tegey wax kula wax la doon. Aabbahayna wuxuu, aabbahana wuxuu yidhi inamadaydu tag, maanta waxuma hayaan, gacanta kuma haya. Dee ilaba ilaba idinkaa xilin saariya adeer qaali. Dee maanta inankan idinkaa ayaa isku dhow tahriibay cilmi adeerka tiin. Dee waxaan ku odhan lahaa meel waxay kala doon fura malaha dina adeere.
Adeer, maxaan kula raadiyey adeer? Anigiibu madaxii confuse-ga haysta adeer macaane. Adeer macaan, horta maxaad ugu kaliftay inankan bal inuu taariibo? Marka hore maad wax siisaan lacagtaan adigu ku warramaysid, maad adeerkii ku tiri adid u tago la shaqee.
Adeer, waxaan ku uri idinkiina adeerkayda ahaa ee waxaan ku intaasoo sana weliba tusimeyn aan ku soo dadaalay. Maanta marna maa filin saa ilaa san adeer qaali inaad fura maray cidla maray dirtaan mahay adeer. Maanta waxaan la islahaa dee ninkaa quura ee aan dhalay oo ka naxayaan baan islahaa tahriibee, laakiin marnaba ma aana filayn intan inaad adeer ay dhacayso. Waxba igaga siisay daran baa adeer idinka aabbihiin oo walaalka ila dhashay.
Adeer macaan, iminkana shaqa ay sugaysee. Adeer macaan, caafimaad baan kuu soo rajeynaya adeere. Waynu saarki doonaa adeer macaan.
Xabi, maanta waxaan doonayaa inaad sii kaxayso. Waxaan doonayaa inaan saaxiibaday maanta israacno ood adiguna gurigeedii geyso.
Ma haleelaya inaan ku kaxeeyo maanta.
Okay, waa seexee, lacagta tagsiga iga bixin.
Lacag tagsina kuma siinayo.
Oo haddaanad kaxaynin, maxaad iigu diidaysaa lacagta tagsiga?
Waxaan ku idhi ma baxaysid. Saaxiibadaya waxaan iska iloob.
Waxa iska joogdee. War intaasoo dhan baan guriga jooga, maalina maan bixin, maantaan u baahday. Dee waxa doontid samee.
Ne wax ma kuu sheegaa? Naangal qabaad tahay, gurigaagana ayar fadhi.
Waar ikhtiyaarka in layga qaado aabbahay walaalkii baan ugu yimaaday. Adigana kugumaan iman inaad ikhtiyaarka iga qaadide, inaad nolol caadiya ku noolaadaan kugu yimaaday. Aniga waxaa ay odhan.
Naashadhaab. Waxaa ballana inaan dumarka khayrkaaga ku dhaafiyo oo nolosha nololaha ugu quruxda badan la aad ku noolaato. Naashadhaab.
Nagiib wuxuu tusay marka hore nolol aad u qurux badan, laakiin markii uu guursaday wuu isbedelay run ahaantii, wuxuuna isku bedelay qof xun.
على النقود يلا.
Yaa waa nagula hadal Soomaali kuma fahmin le.
ما في صومالي، ما في صومالي، اين الصومالي؟
Imtixaanka waar Soomaali ku yaala xidha macal loogu dhigo qof aan afkarano ilmaha iyaga wax bal wax ka sheega.
عندنا اخ يعرف لغه الصومالي يا حامد، حامد.
War Imtixaan.
يلا. تكلم.
Waa dhibaatooyin beri waxaa laga daran qof aan afkaranayn baa daran. Waar yaa Soomaali, Soomaali, Soomaali ma aqaano, waxaan ku hadlaysan kara maaye.
خذ على الجواز.
Adeer, waa mahadsantay, adaan fahmaynaa. 20,000, 20,000 ninkan cadaanka, ninkan hadlaya uu doonayo adeer ma hayo ku shilin.
Waayo waxa xilligan lagu garaacaya albaabka?
Aabbo haaye, inaga inoo baahnaayo. Waxaan ku uri xaajigu wuu hurdaa.
Haa, de hay, xilligan dadka looma yimaadee, laakiin muxuu baahnaa maanta?
Haa, waan arkaya inay duhur tahaye.
Laakiin lacagtii walaaluhu doonaya, magaranaysaa, tahriibka ururinayay. Innagana wuxuu nagu soo hagaagu ina weydiinay dad waxaan ku war xaajiga hurdaa.
Maxaa la hayaa dee maanta? Sodiga arkaya adigii baan beriskaaga dirqa ku keenayaa.
Aabba duruuf badan baa ka muuqatay lacagihii siduu u ururinayay walaalo. Qasabna weeyaan qalbi inaan inaguna wax ku darno. Daacad bay igu noqonaysaa inaan lacag ugu dari weyno walaalkay. Marka qasab weeye inaynu ugu darno, soo maaha?
Dahay anigu maan shaqaysan inaan aabbahay walaalkaa quudiye oon Liibiya ka bixiye.
Warniyo ninka wax makuu sheega anu guriga waxaan doonaya si farxad leh ugu wada noolaano. Way noqon weyday inaad warqadaydii siisid gurigan aad labis iyo cunto iyo inaad seexato nuu soo doonaysa anu garan maayo micnaha.
Noo shaydaanka iska naada, maalmahan buqaagu uu batay, anna waan kaa xishoonayaa.
Warniyo inta waxaa soo hadala ka baxday, habeen horena waad dhaxday, waan kaa xishooday, waan kaa aamusay. Gurigan aad imika igu dhex xidhayna dee iga fur. Walaalkay haddaanad qabi lahayn ood gurigaaga ku dhex fadhiyi lahayn, mar hore aan wuxuu raadsan lahaa, aabbahay baan dee wax la raadin lahay.
Maanad walaalka dartiisa ka cadhaysiinaysaa?
Walaalkay haddana adiga kula dhan anuu la dhashay dee. Gurigan aad aniga maxbuuska igaga dhigtay iyo walaalkaa waxba ku dari maayo, labadaas isma laha de. Aan aabahay wax la raadsaday inaad arag gurigan iga fasax. Ila waa lay tuhmayaa gabadh la qabaan ahay. Waxaan maxaa ka sii imika?
Maalmahana hadalkaaga batayba niyow. Puh.
Oo maanad candhuuf igu tufaysaa awaar. Puu.
Maanad candhuuf igu tufaysa saqajaamad yaa xumi. Jaamad yaa xumi. Saqajaamad yahay xumi. Haddaan qayrkaa kaa reebi waaye.
Horta dumaashi, in badan waad ka xishoonayay. Ninkan aad walaalka tihiin wuxuu ila dhaqmaa si ay gabadh yaro guriga u timid buu ila ficiltamaa. Sidii naag uu qaba ilama dhaqmo, xitaa gacan buu ii qaadaa. Dee maad iga ceshataan markaan idinkaa udadee?
Horta walaal, ninka idinkaas qabaa se wax waaliya maad ku aragtay?
Oo markaa dumaashi maxay waali dhaantaa nin naagtiisi gacan u qaadaya?
Walaal, inta dheeraas qabo way ka dhacdaa. Maxaa ku dhacay walaal? Shaydaanka iska naar.
Niyo ma garanaya anigu waxaanaad wadaan ee walaalkiin iga qabsada un.
Walaal, ninka idinkaas qaba ninkaan uma dilayo, waa nin weyn. Adu ninkayga iyo walaal iska sasabo.
Haddaan aabbahay dhagaysan lahaa maanta halkaan taagana maanta maan istaageen. Dhibaato hor leh ayaan qaaday markaan aabbahay kadinkiisa ka soo baxay. Waxaan joogay guri aada u foolxun, laakiin farxadi taalo. Waxaan imid guri aada u qurux badan, laakiin aanay farxadi oolin. Noloshuba waa noocaas. Ma jiro nin gabadh u bedeli kara booska aabahay.
Waxaan ka baqayaa gabadha asxaabta nahay inaan moodo inaan khiyaamaynayo.
Muhiimaddu maaha saaxiibadda, laakiin adigu waa inaad aniga jeceshahay. Innaga isguursanayna. Waxaasina laakiin khiyaano maaha.
Hadda ma waxaad doonaysaa inaad saaxiibadda igu labayso?
Saaxiibadii baad igu khiyaameynaysa, soo maaha? Adna adoo saaxiibadii laykaasoo dhex marayso maaha laygu kaa labeynayay. Haye, way noo taalla adigana namar waraa. War ma anoo waalidkii kaaga soo go'ay, aabbaha iyo walaalkiiba kaaga soo go'ay, ayaad maantana igu khiyaantay inantaad saaxiibka inaan iskugu dhoweyn, soo maaha?
Isteji naagyahay, anigu qayle uma baahniye.
Istaji, istaji, war waxba istajin manashkaab, waad idu daran tahay. Waxaan eeg aduu.
Aniga sidaa hayla hadlin, bilaa akhlaaq baa tee.
Aabbo, waan ku soo caasinaa aabbo, run ahaantii labadeeduba si wanaagsanna aabbo adigu waad noola dhaqmi jirtay, laakiin annagu aabbo taayaduun baan ku dhaqmi jirnay. Maantana aabbo waan aragnaa dhibaatadii iyo waxaad nooga digaysay maanta aabbo midho dhalkeedii. Maanta aabbo ninkii waa kasaa ii soo galay. Haddaan shalay ku maqli lahaa maanta san iimuu soo geli lahayn. Aabbo waan dareensanahaa aabbo, haddaan maalinkaa ku maqli lahaa inaan saan dhaami lahaa oona aabbo halkaa doonaysa gaadhi lahaa. Laakiin aabbo maanta cafis baan kaa dalbanayaa inaa iska kaa cafisda aabbo.
Aabbo, waxaanoo dhibaataa intay ku gaadhayeen dhaawacan ii muuqdaa, maxaad igu soo sheegi weyday? Si aniga ayaa laftarkayga dhibaato inaa jir adoo wax walba igu sameeyey, dhibaato walba igu sameeyey, ku quri waayid baxo. Se waxa ayaan daraa inuu yaro bini aadam inuu waxaasoo nabar ku gaarsiiyo. Ee middan mid aanu dulqaadan karaya maaha. Intuu ku gaarsiiya in leeg ayaan ka soo jari doonaa, maba ka badan.
Aabbo, imika waxba ma taras inaad gacan u qaadid. Keliya taa aabbo waxaan rabaa inaad warqadaydii iiga soo qaadid.
Inankeenna Liibiya ku xidhanna, aabbo, waxaan rabaa inaan si wada jira dhexda ugu xidhanno. Aabbo, gurigana waad iigu timid, si fiican kulamaan dhaqmin, dadna waad sharaftaada hoos ugu dhigtay si aad inankeenna uga saartid Liibiya, aabbo. Laakiin maanta anaa garabkaaga ah, anaa qaladkaygii soo gartay, dhexdana xidhanaya. Aabbo, waxaan rabaa inaan si wada jira oo farxadaysan, aabbo, wada noolaano. Inankeennaana, aabba, meesha Liibiya ku xidhan yahay, aabba, ayna ka wada saarno. Laakiin aabba, keliya taysadkee cafi.
Aabbo, hooyadii waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan, anna aan aad u jecelahay. Waxay ahayd hooyadiin qof dhibaato badan iyo dunuufo badan iyo waayo badan oo adagala soo martay, oo aad iyo aad u dulqaad badan. Balse walba haata mar walba waxay ugu dardaari jirtay, Ilaahay u naxariistee, in aan labada carruurta labadiina aan si gaara idinka warhayo. Waxaa inta aynu soo korin aan gabar kale la sheekaysan, cid kale aan la heesaawin, laakiin aan nolosheeda ku dulamaysto. Dhib walba oo idin soo gaara, dhib walba oo ay la timaadaan, mar walba aniga ima muuqan, imana arkaynin, laakiin dardaarankii hooyadan ayaa mar walba i iftiimayey, ilays iyo nuurna ihaa.
Aabbo, sidee baad sidan oo dhan qof wanaagsan ugu noqon kartaa? Aabbo, annaga wax walba kugu samaynay, ood adiguna, aabbo, kaariyoono noo soo qaaday, ood wax walba soo samaysay darteesaad farxad ugu heshay. Aabbo, please, iskaya cafi. Aabbo, imika keligaa ma tihin, ana garabkaaga taagan, dhexdan wada xidhanna, aabbo. Inankeennaana Liibiya innaga ka wada saarayna.